Mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbilxaakimka Kulmiye ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo dhowra, kuwaas oo ku yaala deegaanada Karasharka iyo Galooley oo hoos taga degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo xadhigga lagaga jarayey xafiisyada cusub ee xisbilxaakimka Kulmiye uu ka furtay deegaanada Galooley iyo Karasharka oo hoos taga degmada Shiikh ayaa lagu qabtay deegaanadaasi, waxaana halkaasi dadweynihii taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadlay xildhibaano ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa meeshii codadka u badan anugu aan ka soo baxay, aan ka helay magaalada Galooley. Abaal weyn bay igu leedahay, waanaan soo abaalgudaya insha Allah. Intaa waxaan ku dhaafayaa soo dhoweynta muxuu ahaa Galooley. Shalayto waxaa intoy hadlay xisbiga Waddani, wuxuu sheegay inay ku soo biireen xildhibaano ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waa beentood. Xildhibaanka ku soo biiray wuxuu ka soo baxay xisbiga Wiici, waxaa la yidhaha Khalid Ingiriisi. Xildhibaanka kale ku soo biiray ayaanta hore xafladda ugu qabteen magaalada Berbera wuxuu ka soo baxay ururkii Xaqsoor. Ma jirto xubno xildhibaana oo ku biiray xisbiga Waddani oo degmada Sheekh ka tirsan. Dhammaantood waxaa ka soo biiray, waxaa ka soo baxay afar xildhibaan xisbiga Kulmiye oo kala ah Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, Cabdulaahi Cali Ismaaciil iyo Cismaan Cabdi Rooble iyo anigoo Caydiida. Afartayaduba waxaanu joognaa xusbigii aanu ka soo baxnay, waxaana oranaya xusbiga aanu ka soo baxnay.
Haddaannu Karasharka nahay, xisbiga aad baan u soo dhawaynaynaa, waana taageersannay. Xisbiga Kulmiya anaanu nahay, dee waa soo dhawaynaynaa, si fiican baan u soo dhawaynayna.
Anoo ka hadlaya afka guddida kambeynka ee degmada, waxaan xadhigga ka jaraynaa xafiiskii labaad ee ay leedahay deegaan Karasharku. Waxaa noo hadhay laba xafiis oo kale. Mar labaad waxaan leeyahay taageerayaasha iyo haweenka xafiiskan loo furayo waa ku mahadsantihiin. Waxaan idka codsanaa insha Allahu tacaala sidaa maanta u soo baxdeen si la midana.
Waxaan salaan kasha iyo laabta ka soo go'day, boggiyo wadanaha ka soo go'day oo kalgacal iyo hufnaani ku dheehantay aanu u soo gudbinaynaa tuulada Karasharka. Tuulada Karasharka waxay astaan ku tahay caano iyo nabad.
Oon u bushaaraynayaa Somaliland, u bushaaraynayaa xusbiga Kulmiyana, u bushaaraynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdina, u bushaaraynayaa degmada Duburaa qudhi inaanay ahayn xusbiga Kulmiye ee uu yahay gobolka Saaxil oo dhammi xusbiga Kulmiye.
Siciid Axmed Timrayse, telefishinka caalamiga Star, Shiikh.